Mudane madaxweyne iyo wafdidaadu, anoo mar labaad ku mahad celinaya adiga si gaar ah oo hawl badan, haddaan reer bariga nahay waanu iska hawl badannahay. Bil iyo dheeraad aad rafad ku jirtay ilaa Ceerigaabaa, hawshii waa kaa soo gabagabaysan tahay maanta. Maanta waxaan kugu wareejinayaa, anugu kama hadlayo laba saddexdan beelood iyo labadan beelood oo maanta halkan jooge, dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan maanta ina Sahal Cali Biidha kugu wareejiyey, mudane madaxweyne. Waxaan kalaan madaxweyne kugu wareejinaynaa deegaan bariya oo waxa weeye amnigiisa iyo noloshiisu dhammaan ay hooseyso ayaanu maca amniga xoolaha iyo ka geela iyo ka dhulkaba kugu wareejinay adiga iyo wafdigaaga. Taana ogow madaxweyne. Taasi waa taa weeye. Intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaan leeyahay ciidamadaan u imanayaa. Ciidamadan SSB aa maqasheen. Horta ciidamada jira maanta annagu waxaanu ka aaminsannahay ama aynu yihiinba sida xaqiiqda ah ciidamada maanta marka waxa weeyaan hadday tahay military, hadday tahay bilays, ijel, marenis, kuwa ugu mudan maanta inay yihiin oo ay xaq u leeyihiin in ma taqaannaa la maamuuso, la sharfo, qaranka xaq ugu leeyihiin ayaan horta idiin sheegaya. Waayo, maxay xaqaa ku mutaysteen? Muddo 2 sanaa markii ciidankeenna qaranku uu ciiray ee ciirnin yar soo gaadhay, waxa weeye ciidamadaasi waxa weeye aasaaskoodii koowaad raggii kowga ka ahaa baan ahaa. Ciidamadaasi waxay u fayteen inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, iyadoo ciidamadii kale ee qaranka xuquuqda ku lahaa, ee bilays lahaa, ee ayjeel lahaa, ee mareenis lahaa, iyagoo nin waliba joogo ayay ciidamadan waxa weeye iyagoo bilaa xuquuqa inay dalkooda iyo dadkooda u dhintaan ay waxa weeye isu abaabuleen. Xuquuq gaara way maanta dalka iyo dadkaba ku leeyihiin iyo ma taqaannaa waxa weeye mahad celin. Taa markaan intaa kaga tago, waxay ahayd in deena laga horraysiiyo bilaysku galo, dabeedna ay jeeshu gasho, dabeedna ay galaan maxaan ku dhahay mareenisku. Kabacdi marka intaba waxa weeye hawshoodu ay meel saaraan, marka ugu dambaysa ahayd inaanu ciidamadeeda kaydkaa gelin ee dee madaniga wada ciidan baynu ila dalkao dhan baynu wada leenahay, qaranka waynu wada leenahay. Marka iyadoo intiiba waxa weeyaan joogaan bay hawlgelayeen muddo 2 sano ah. Ciidamadaas waa ciidamo lagu tabcay, tacab baa la geliyey, ururiskooda qura iyo isukeenkoodu ma hawl yarayn, hawintoodu ma hawl yarayn. Waa rag aan dee xuquuq qaadanin 2 sano, maxaan ku dhahdaa, ilamaa iyo bari ilamaa iyo halka hawd waanu isaga dab qaadaynay. Sida runtii waxa weeye rag wanaagsan oo dhisan oo qaneeco leh ayaanu maanta taliyo ciidan waanu kuu sheegaynaa. Maanta waxaanu kugu wareejinaynaa ciidamo hadday sidaa fiican adugu dee hoggaamintaa fiican ay helaan kubadda u ciyaari doona sidii Barcelona u ciyaari jirtay kubadda, haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidamadayda SSB na waxaan leeyahay, waxaan maanta idinku wareejiyey oo aan ku qancay inaan idiin warramaan doonayo 5 casho ka hor aan gebigiinoo dhan idinsoo maro. Sida runtii waan xanuunsaday, raalli baa iga ahaanaysaan inta aanan soo gaadhin. Waxa weeye waxaan idinku wareejinayaa taliyo ciidan oo aan ku qancay oo wax kastoo aan dareemaya ila dareemaya oo dhallinyaro ah oo ibna xalaal oo qanaacadaydii gebigeediiba qaatay ayaan idinku wareejinayaa. Horta taa ku abshira. Waxaynu doonaynaa taliyaheenna dhallinyarada inuu waxa weeye raggii isagoo kale ahaa idinkana idinka soo dhex saaraan haddii Ilaahay ka dhigo la doonayaa. Waxaa la doonayaa qaran baa ina deeqa. Sida runtiiyo baashii dawacada ahayd ee inoo samcanayd iyo baabuurtii barabaraa lahayd, waxaynu isla ogey inaynu ma taqaannaa warbal muddo aynu budadaa gaarka u tuban ahaano. Tii waxa weeye markaanu dhinac walba ka rognay, waxa weeyaan waxa laga qaadi waaya ma arrin noqday dee qaranni baynu inagu doonaynay, qarankii oo ciddii hoggaaminaysa aynu doonaynay hoggaaminayso ayaa waxa weeye qanaacadeen iyo amnigii qaranka iyo keeniba waxa weeye madaxa ku qaadatay maanta. Markaa waxaan idiin sheegayaa, hay tuhmin aniga, hadallo badan baa jira, wax badan baa la shubayaa. Anigu geed geed noolba waan idinla seexday, xabaddaan idinla riday, meel walba waan waxa weeye waynu wada joognay. Rag badan baa xasarad badan baa iska jirta. Anigu intereskaygu, anigu interes ma lihi. Intereska waxaa aniga ii ah inaynu dalkeenna iyo dadkeenna difaacanno. Intereskaygu aniga waa kaa. Dowladnimadeennana inaynu adeecno. Haddaan dowladnimo jirin adeer jiri mayno. Dowladnimada nolosha weeye bini-aadanka, dowladnimadu nolosha ifka weeye.
Innaguna waxa weeyaan waxaynu ka mid nahay tiirarka ugu waaweyne, waxa weeye dowladnimadaynu kow ka nahay, dowladnimadaynu taageeraynaa. Ninkii inagu nacaya, ninkii inagu jeclaanaya, cidna waxba inagama gelin. Innagu dowladnimadeenna waxaynu ah, taasaynu taageeraynaa. Haddaanay dowladi jirin, innagaaba dee iscunaynaba oo maaro u baahanba. Markaa taana ogsoonaada. Waxa weeye hal nin qudhaa Dhulbahante 10 casho u sujuudaya baa kuli Xamar ka soo duulayey. Innagu mid dirsanoo qaranaba baynu haysanaaye, weligeen ba inaynu u sujuudnaynu xaqu leenahay adeer, waayo waxay u ciyaarayaan baynu u ciyaaraynaa, madaxaynu ku qaadanaynaa baan idinku yidhi. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxba inagama xuma. Waxa weeye nin dhallinyaro ah oo taliyo ciidanka waxa la xoole marka Ilaahay kula doonayo dadkoodu Ilaahay ku siiyaa. Dee nafsi bixi waxaan u malaynayaa inaynu hellay, taana ogaada haddii Ilaahay ka dhigo, waanaynu hellay sida runtii, innaguna waynu la shaqaynaynaa.